Dabkii haddii wax laga qaban lahaana meel gurmadka uu marayo male, waddooyin male. Marka koobaad, inta aanan waxbaba la dhisin, inaan ka gaashaamanno oon wada hadal iskugu imaanno oo aan ka tashanno hadduu masiibo kala imaata meelihii gurmadku uu mari lahaa, waddooyin la bixiyo, annagana aan isku tashanno, aana ka tashanno suuqan si aynan mar damba masiibo ugu imaan lahayn, haddaa Ilaahay ma aha uusan dhihin.
Waxaa kaloon dadka ugu baaqaya haddii boosaska la dhiso inay wadayaal la banneeyo oo laga noqdo dhulka waddada la xiray, nin kasta kan kale kan kale sidii loogu gargaaro wadayaasha la weyneeyo.
Diyaar ma tahay inaad mitiro ka kacdo dhulkaada?
Yes, haa, waan bannaynayaa haddii igu imaado oo sikan la yidhaha, waan sikan, qofka koowaad oo sikan hayaan ahay.
Suuqa haddii dib loo dhiso waa in wadooyin loo yeelo, dariiqyo laga soo galo loo yeelo. Maanta haddaan wadooyin leenaho, dariiqyo leenahay, sidan maanaan noqoneen, waxbaanu demsan lahayn, waxun baanu qabsan lahayn. Maanta waxaa nagu dhigay waa meel loo mariyo, meel laga soo baxaa la waay. Marka waka waad arkaysaa adigu wax.
Suuqan haddii dib loo dhiso, waxaan ku talin lahaa in wadooyinka la weyneeyo. Dadka walaalahay kulli dhibka waan wada qabnaa, dhibbanaan wada nahay, in la ismaqlo, shir guud la qaato, wadooyin la furto, la isgacan qabto. Ninka kale kan markuu gubto, kan kale walaalkiisuu ku bixi lahaa falankeeda uu ka shaqeeyo.
Laakiin waxaana waa wixii lagu noolaa oo manafacaadka ahaa. Walbahaar badan baa la qabaa, shaki badan baa la qabaa. Waxaan ku boorin lahaa dadka suuqlayda ah inay jidad la baxaan oo aagga weynaystaan oo nin walba booskiisa dib ooga durko, oo maxay ahayd dab hadduu dhaco suu midka kale u badbaado, midkan hadduu gubto midka kale loo badbaadiy yaan ugu boorin lahaa.
Waxaan ku talin lahaa haddii maaragtay suuqan dhismihiisa dib loo dhisay inay waddooyin waaweyn oo shaaric ah. Dhibka waxa keenaya waxaa ka mid ah qofkan guriga uu dhisanaya, guriga u dhistay ee iskafaaladii u hagaajiyay waa iska faaruq, alaabtii wuxuu geenayaa bannaanka kore ee waddada kore ee baabuurta ay maranayaan ayuu alaabta geenaya. Marka waxaan leenahay irsaaqada kuma jirta inay bannaanka kore la geeyo, irsaaqada waxay ku jirtaa wixii Ilaahay kuu qadaro bay ku jirtaa. Waxaan ku talin lahayn in maaragtay magaaladan hor dhiskan farada badan ee baabuurta meesha ay soo marayaan, dabdamiska soo mari lahaa, lagu badbaadin lahaa, la xirayo, nin walba gurigiisa ku ekaado, waddooyin fara badan oo shaaric in la sameeyo. Intaasaan ku badbaad. Haddii lacalla uu maaragtay dabka markuu dhacane hal guri laiskugu tago, guriga asaga ama laba guri la badbaadiyo si magaalada kale maaragtay dabkiisa u gaarin.
Saar kaliya ahayd. Marka waxaan u sababaynaynaa dadka degan suuqleyda ah xerada Ifo, habka ganacsiga umay bisla sida suuqa loogu sameeyo waxa weeye ama saarfayn ama waddooyinka loo kala hagaajiyo. Jidad ma jirin. Haddii wax la badbaadin lahaa meel wax la mariyo ma jirin. Waxa weeye waxaad arkaysaa oo indhahayga soo jito oo la yaab leh, islaan kiish baradha ah oo 2000 oo shilin ku fadhiya ama 3000 oo lacagta Kenya ah ayaa jiidaysa ninkii 200,000 ama 500,000 badbaadin lahaa. Kiishkii baradhadaabaa waddadii yarayd oo la xiriyay waxa weeye ka xiray. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa aqoon xumada ganacsiga dadku. Mar kale dabku meeshu ka kacay, meeshay wada badbaadin lahaayeen oo awood isugu geyn lahaayeen, qof walba wuxuu saaray culayska shaygiisii yaraa oo dukaanka ugu jiray inuu la baxo oo asagii badbaadiyo, laakiin lagama fakerin guud ahaan dabka in la xakameeyo oo awood laisugu geeyo. Waxaan ku talin lahaa dowladda iyo dadka aqoonta u leh jidadka caalamiga ah oo suuqyada caalamiga lagu sameeyo in jidad caalamiya loo sameeyo oo waxa weeye sharciga suuqyada caalamiga loo isticmaalo, dadkana wacyigelin dheeriya la siiyo. Intaasaan ku talin lahaa ciddii mas'uuliyaddaas ka leh.